Niyadaada hadday saafi tahay, gabarey, god haddii lagugu rido Ilaahay wuu kaa soo saaray. Qofka walaalkaaga ah dhiirigeli, businesskiisa u xayeysi, adi xayeysiiso. Walaasha hadday ku tiraahdo business baa bilaabi rabaa, baayo number isii, sii numberka. Soomaalidu waa meeqa milyan? Ha, meeqa milyan waay? Soomaali waa naga badantaa naga dhan. Nijma hadday 1000 qof ka gadato, ani 1000 qof iga gadato, Xamdi 1000 qof ka gadato, Nasteexa 1000 qof ka gadato, Soomaali annagaanba Soomaalidii kafeynaynin. Marka wax walba horumar, gabar walboo rabto, waxaa ka horeeya inaad horumar gaartid, waxaa ka horeysa qalbigaaga. Ka shaqee horta qalbigaaga inuu nadiif noqdo, inaadan qof walaalkaaga ah aadan
Yani ani maanta haddaa lacala kaba soo qaadbo, yani dadka xaasidka camal maskaxdooda u fakira haddaa isu dhaxtaa, walaa I can't. Sababtoo tahay maanta markaa idhahdo, "Hodan abaayo, waxaasaa Najma u baahanahay, intee ka helayaa?" Oo Najma cabaayadan waa ka helay, inaa keensadaa rabaa. Haddaa ku dhaho oo ku meermeeriyo oo been kuu sheego, okay, cabaayadda adiga ani aa keensan lahay rasaqeedii horta adi ma helaysid, adi taada unbaa helaysaa, ma fahanti?
Absolutely.
Anigana tii la iigu talagalo unbaa helaa. Yani haddaa xataa kuu diido, ani maxaa faa'iido helaa? Because adile wax kuu diida maahane, aniga faa'iido ma iisoo kordhin. Aniga maxaa waaye yani?
Ayaade businesska dumarku isma caawiyaan, qalbi way iscaawiya. Ani inta gabdhood nambare siiya Nijm, inta gabdhood ee nambare siisa kow iyo cadad iyo tiro male. Hadda Dubay markaa joogo, gabdhaha iisoo adeegaya, anoo awooday inaan qarsado, anoo awooday inaan isheergano, ogahay millions of dad inay igu xiran yihiin, baa sheeraad u sameynoo dhahay, "Heblaayo anay ii suubisa, anaa ka mas-uula hadday lacag idinka dhacdo." Haddaa ereygaas waa erey weyn. Maanta intuu qof Snapkayga gabdhahaas intuu ku arkay, hadday 10,000 qof $10,000 inta loo diro dhacaan, anaa lii qabsan xaliili adaan dhahday gabdhahan hadday wax dhacaan anaa ka mas-uula. Intaas maxaa u sameynaya? Gabdhaha walaaladeyda ee wax samaynayana inay adeegtaan baa rabaa, ay ceeshaan, ee gabdhaha walaaladooda adeegaan, gabdhaha businesska ku cusubnayna ayagana inay faa'iidaan ay shaqaystaanaa rabaa. So waa muhiim inaa walaalkaaga wuxuu u gashaay.
Armaan abaay lambarkiisa meeshuuba saaran yahay, ma Armaan lambarkiisa la raadiyaa? Meeshuuba saaran yahay umaleynaya. Armaan page-kiisa uma saarna miya? Aniga horta naag Naciimo la dhahay baa ii adeegta oo farta ka xiran oo laandheera ah oo yaa kaal iska arag ah. Naagtaas waxaan dhahaa, ma fahantiin? Marka Armaan aniga lambarada horta dadka waxa Dubay joogaan, nimanka Hindida iyo waxaas lambaradooda walaahi ma bahaayaba. Hindi miya mise Bangaali waaye mise ma aqaan waxay yihiin, laakiin lambaradooda ani ma bahaayo kuwaas.
Intaa raadinaysaan nimanka nambaradooda, gabdhaha walaaladiina $100 ha idinka faa'iidaani. Ilaahay suu idinkana arsaaqda idinkugu barakeeyo. Gabdhaha adeega oo Dubay joogaan ka dalbada, ayaga ha idiin soo adeega, adna $100 quur. Walaalayaalo, aan iscaawina, war xumiya, hala wada ceesho.
Support garee walaalayaal. Hal
Ah, hala wada ceesho.
Abaayo, wallahi gabadhaan dhahay Najmo Salmo, insha Allah abaayo, uluuqana waa kala hadlay, waa raadi doonaa insha Allah abaayo. Hodan dadka waa ku dambaabayaan, waa masaakiin wallahi. Yes, ani mararka qaar waxaa dhahaa, Hodaney, I wish yani dadka inaa kaamiro kugu xirnaa lahayd, dabeecadaada, dhaqankaaga inay baran lahaayeen. Wallahi waa dhahaa, wallahi mar inta jeera Hodan dhahay inta maku taalo yaa. Marka waxaa waaye biniaadanka ma aragta social mediaha dadka qofba wuxuu iska sheegaa. Walaal, haddaa caan noqotid xaaladda waa iska adag tahay. Qofka qof aan weligiis nolol kuga arkin baa iska kaa dhahaya qofkan deris baa beri ahaan jirnayo, saan buu ahaa. Daa weligeena deris ma noqonin yaa.
Nijma, mid baa jirta, moogtahay?
Ay, gabadha waxay tiri naayaada sug Ifraax alla naayaada waxa ma ogtihiin kareemka makeup inaa joog kabar doona. Thank you abaayo macaanto, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, qurxee.
Bal walaalayaal Kasoo war doona bal. Waa
Doona walaalayaalo, kareemo kuwii ahaa meel baa lagu soo xiray. Najma baa.
Adaa iga daran dee, kareemada waxba lagama qaban karo dee walaal.
Qalbi, aamo, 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 aamo. Kenya waxaa rabnaa inaa xari ku xiran insha Allah.
Horta walaalayaalo, ma ogta gabadhan waxay tiri abaayo ereyga caanka ah ma jecli. Sax waaye, anigaba ereyga caanka ah ma jecli. Aniga markii loo Najmo aniga caami baa dhahaa. Walaalayaal, gabar yar oo iska ganacsanayso afarteedan qofood waxay keenta ula wadaagaysaa ahay. Marka naagta aniga caanka noo ah halkaan noo fadhiso waa Hodan. $1000 bay $100 iga qaadato. So okay man, ha $100 dii lagaa qaato, $1000 lagaa qaaday waa okay, very very okay waaye. Ogaada gabdhaha adeego, wallahi shaqada idiin qabanayaan waa shaqo aad u adag. Wallahi Duway way kulushahay, magaaladu way kala dheer tahay.
Waxaan ku dhahay waa adduunyo xaalkeed, maasha Allah tabaaraka raxmaan iska yahay. Marka gabdhaha walaalihiin ah oo ayagana xagga inay nolol iyo mustaqbal inay adig idinka adeegaan wax inay ku
Abaayo, waa run. Qalad waxay iiga fahmaan, waxay qalad iiga fahmayaan dadka waxay anu dadka hadla ma ihi, dadka isdifaaca ma ihi, dadka dad u jawaaba ma ihi. Ma jecli ani inaa qof walaala caayo, ma jecli inaa mar walba usoo taago, because ani million jeerna waa idiin sheegay, snapkaygan waa ka sheegay, ani social media waxaa u joogaa inaa shaqaysto oon businesskayga ku shaqaysto oon ilmahayga ku korsado.
Waliba 2026 wax badan iskaa bedel u sheeg.
Period. Yeah, reason aan maaragtay aan I don't see wallahi. Teeda kale midaa idiin sheegaa gabdho. Meeshaan I think gabdho leynala joogaan and I wish inay gabdho leeyihiin. Gabdha, midaa idiin sheegaa. Anaga dad bani aadan baan ahnay, okay? Bashar baana, Ilaahay baa adduunkaana keensaday. Ambiyadaa la ceyn jiray, okay?
Lafta dhabarka iga jabte. Bismillaahi raxmaan.
Gaarka talkeeda.
Hela Najma, ani waxaan
Sabriina, kaalay luuqa qisadaada iigu soo sheeg, anu kuma dhalini.
Personal life. What do you mean about?
Sheegi jiray, la eryan jiray oo afdalul khalqi ah. Anoo maskiinoo iska duruufaysan meelaan iska jooga yaa ii daahaya soo qaban.
Business furaayo laba talo. Gabadhan waxay tiri sameeya qof iminka business furaayo talo noocee baa siin lahayd? Okay, hal mar taladaana bixinayna, adina waa ila bixinaysaa yaa Hodan.
Diyaar.
Qof hadda business bilaabayo waxaa horta kula tali lahay kow inaadan businesska lacag un ka raadinino, yaa inaadan businesska lacag bas ka raadinin oo shaqadaada ka dhigatid, inaa haddii oo lacag uu soo saari waayo oo aadan ka niyad jabin, sababtoo tahay businesska waqtiga ugu horeeyo. Taasna waxaa ka horeyso, raali ahaada, taasna waxaa ka horeyso in waxaan aa bilaabaysid ay yihiin waxaa jeceshahay oo hobbigaaga ah, sababtoo tahay waxa markaad u bilaabaysid waxaa jeceshahay inaad qabatid aa rabtid, yani kama daalaysid, ma fahanti? Maanta dhan waa ku dadaalay, waa shaqaynaysaa. Waxaadna kaloo ogaataa businesska Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam aa u duceeyey inta ugu badan wuu guuleystaa, laakiin mararka qaar waxaa dhici karto inaadan guuleysanin oo aad yani ku khasaartid. Ma lagaa rabo inaad give up garaysid, waxaa lagaa rabaa inaad weli ma aragtay aad soo dib usoo laabatid oo ku dadaashid inaad wixii samaysid. Businesska marka ugu horeeyana cabsi fara badan uu leeyahay, ama uu kuu shaqayn waayaa, ama asaan ku noqotaa, amay kaa khasaartaa, amay kaa yeeshtaa. Cabsidaasna waa cabsi normal ah, waa wax caadi oo dhaco, qof kastoo business bilaabaya ku dhacaa, wax adi keligaa kugu dhacaya ma ahan. Waxaa ku dhihi lahay bilaaw, wax yarna haka ha dhihin waxaa oo way yaryihiin waxaan. 10 khamaar haddaa rabtid aa haysta awood inaad ku bilaawd, ku bilaaw. Haddaa 100 shilin haysta inaad ku bilaawd, ku bilaaw. Yacni waxna ha dhihin beriyaa sugaa, beri dambaa sugaa, waxaa la iisoo aruurinaa, waxaa la isku keenaa. Waxa aa haysatid ku bilaaw businesska, waxa aa haysatid ku bilaaw. Insha Allah khayr badanna niyeyso in Ilaahay subxaana watacaala kuu barakeeyo, hana niyad jabin insha Allah. Intaas aan idin dhihi lahay. Haddana Hodanaa su-aasha u dhiibaynaa.
Wax yar 5 daqiiqay suga.
Haye. Murug murug nololeedaan ka wadaa. No, alxamdulilah baay macanto. Aniga horta bilaadan ah, yes. Waa murugoodaa, yes. Waa xanuunsadaa, sax. Wax badan waa igu dhacaan, sax. Laakiin aniga waaqica nolosha u shaqeyso aan fahmay, waaqica nololeed ee noloshaan u shaqeynayso aan fahmay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo garaadkaas i siiyey, sababtoo tahay waxa hadda qofka waxa weyn leh oo dhibaato leh oo sheegana oo ka murgaa markaa arko oo aniga i haysto oo anigana caadi a ahay, waa isla yaabaa. Waxaas dhaa qof noocee adi tahay, sababtoo tahay qofkan waxaana haysto saan inuu u murgooya, adigana seem ah ku haysto mana murgoosid. Sababtaa aa fahmay marka waxay tahay aniga waaqic nolosha aa fahmay, noloshaan anaga waxba kama bedeli karno. Waxa qofka Ilahay wax ka bedeli karo waa Ilaahay subxaana watacaala. Haddaa waa isku dayaa inaa wax bedelo, haddaa bedeli waayo sidee taha ku noolaana, waan iska soconaa walaal. Maxay tahay, dhib ma jiro noloshaan ya. Marka aniga waaqic
Baa idin sheegaa gabdho, horta business cusub haddaa tahay, businesska dhowr nooc buu u shaqeeyaa, okay? Haddaa business u bilaabaysid, Nejma business ay leedahay, Hodan business ay leedahay, Xaliimo kale business ay leedahay, adina samee. Haddaa u sameynaysid waad ku fashilmi. Anaa hadda kuu sheegay, lacagtaa businesska iska gelin laheed dahab yar ku gado, At least meel dhigo ama ku baashaal waxaad ku samayso kale.
Calamka gabadhaan Inaan dukaan furto iyo inaan online ku beeshaqaysto. Aniga iyo Hodan oo maanta meeshaan kula saaranba dukaamanaan leenahay, businesskeenana waxaa kasoo bilaabnay online. Ani ahaan gabar walba oo business bilaabayso waxaan kula talin lahaa inaa onlineka kasoo bilaawdid oo yacni soo abuuratid customer fiican oo kira aadan ka fikireynin. Taas aan kugula talin lahaa. Markaa aragtid inaad customer fiican yeelatay oo isdhehaysid customeraa leeyahay, markaan kabacdi waa inaa banaanka u baxaa, income fiicanaa sameynaya, markaas waxaa ku dhihi lahay ku dhaqaaq. Kii haddii ay noqoto inaad ku guuldareysatay, mar kale wax kale tijaabi. Mideeda kale ha quusanin. Yacni niyad jabka iyo dhabar jabka iyo murugada iyo dhibaatada halkay ka imaata waxaa waa niyad jabka. Yes, business waa kaa khasaare. Yes, lacag waa khasaare. Yes, waa waxbaa kaa halaaba. Yes, qofa aaminta ku dhacayo, wax badanaa dhacayaan, laakiin waxaa lagaa rabaa inaadan niyad jabin bas. Intaas ku quus qaad, ha niyad jabin, bilaaw. Kana isxirmaan mid kale bilaaw. Khamaaraa bilaawda maan shaqeeya, barfuun bilaaw. Barfuunaa bilaawda shaqeeya maan, suuman gad shaqeeya maan, kareem bilaaw. Yacni ugu dambeyn waa guuleysanay, sababtoo tahay Ilaahi subxaana watacaala kula jiro. Mararka qaar waa imtixaana, waxaa la fiirinaa sabarkeena. Ogaada insha Allah, taas u dadaala. Qofna isla markii bulaalaa, markuu business bilaaba, saas markuu u qabtaba bababababa wuu u bulaalaa qofkii, waxaa arkaya wuu noqday. Ilaahay risiqiisa taas uu ahaa inuu bilaabo uu bulaalaa aa qorneed. Adina waxaa laga yaabaa inay qoran tahay inaad dhowr mar jabtid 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 inaa magaciisa xoo ahay. Gabdha waxaa rabaa inaa idiin sheego Gabdha waxaa rabaa inaa idiin sheego, gabadhaas ugu qoran tahay Ikraan Mafaadha, walaashay waaye, Dubai joogtaa, way soo adeegtaa.
Oo aakhirka kuu kala kaco.
Waxaan ku dhahay dooq iyo waxaan ku dhahay adeeg waa looga haray, mafantiin. Gabadhaas Ikraan Mafaadha la dhahaa, waa naag reer magaalo, intaas sano Dubay ka adeeganaysay, haddana Dubay bay idiin dhex joogtaa. Bal walaalayaalow ku xirnaada. Ikraanay, see u saara abaay pin commentigaaga? Pin aaba saari la'ahay. Hay Hodan, noo wad xabiibti, waa kaa dhexgal, raali noqo.
Horta haddii aad rabtid business inaad ku guuleysatid, number one, hiblaayaa bilaawda u bilaab haddaa dhahda abaayo waa ku fashilmaysaa. Waa in ay yahay businessku wax aad jeceshahay. Okay, let's say maanta aniga Nijma cabaayadaa wada gadnaa. Okay, hayse dhihin Hodan iyo Nijma cabaayada way u socdaan, anna way ii socon doonaa. No, businessku waa fara badan. Waxaad fiirisaa maxaa jeceshahay inaad samaysid.
Yaa waay.
Waxaad jeceshahay ama is leedahay xayeysiintiisaa ku fiicanahay, raadi, suubi asaga. Muud gal qalbi.
Muudka sida loo gala makasay hodanayso?
Way ceebeys sarinka aad indhahayga.
Settingka naa walaal, muudka sida loo galaa Hodanay?
Settingka gal qalbi.
Settingka intuu ku yaalaa? Boos leef ma dhahaa?
Naa hadhihin post life una tuuri. Iska tag walaalo, hoos le u hadlo, bal dhagaya cusub u sheega. Haa, Fariid waa idaaweysa. Okay, marka waxaa jirto businessku waa fara badan yahay, nooc walba ayuu kala baxaa. So waxaad fiirisaa nooca aad ku fiican tahay marketingkiisa, ka bilow halkaas ka bilow, waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa samaysaa marketingkaagana way ku xiran tahay. Haddii business aad ku cusub tahay, ha isdhihin maantaan bilaabay beri faa'iidaa helaya. Businesska sanadada ugu horeysa asaa u baahan in la kabo. Ku xisaabtan mar walba midaas ku xisaabtan. Waxaa ku xisaabtantaa inaadna khasaari kartid, inaadna faa'iidi kartid. Ma fahanteen? Haddii oo aad cusub tahayna online kaba ka bilaab. Ma fahanteen? Qalbi qofkan commentiga K24 K24 qabe ee commentiga gacanta ku yara adkeey, blog ama mute ku dhaa, mute ka saar Nijmacale.
Horta ma ka baxay leefka?
Howlaan howlihiisa ha ahayn buu galayahay. Haa.
Ma ka baxay, ma ka baxay horta?
Haa.
Ma walaal, maxaa sameeyey? Sug ka baxoyaa. Haye Hodanay.
Ma fahanteen? Markay saas yeela insha Allah.
Qofka MK ugu qorantaa waa arkay moogtaa, waa iska quslaa waxaas markaa la soo qor Hodanay, laakiin isoo
Ha may farta inta ku yara qabatay commentiga mute naga saarin dhahayga.
Ha iska baashaala baa, iska dhaaf, wallaahi bilaahina ma saaraa.
Saar macaane.
Hodanay, dad block ma saari moogta.
May block-ga saari, mute le saar. Stress uu nagu afuufooyahay. Stresska hayuu rabaa inuu nagula dhuuqe. Stress walaa 26 gacanaa ka taagnaa, naga stress ma rabno.
Horta maanta su-aasha inaan ka jawaabaa rabaa. Hodanay, ma ka jawaaban? Soo iska dhaafaa baayo.
May, ka jawaab wallahi, waa uga aamusay, ka jawaab.
Okay, inaan ka jawaabaa rabaa. Dad badan ee waxaa aaminsan yihiin maadaama yacni horena waa loo aaminsanaay, habeenadii leefka kabacdina ma aragtay, waaba lasii aaminay. Dadka waxay dhaheenba, "Oo Najmo saan waaye, Najmo kan waaye, Najmo minyaro waaye." Hal midaa idin sheegaa, caawa ka jawaaba su-aashaas. 500 oo qofaa i daawanayso iyo sagaal qofood. Maxaa aqli yar looma jawaabo dadka aqli yani wax yar waxaa ka jawaabaa su-aashan. Dadaa waxay dhahaan, "Oo Najmo minyaro waaye." Horta midaa rabaa inaan idin ka jawaabo. Midaasna maxaa waaye? Horta waxaa aniga doortay, anaa doortay oo waa ahay, cid bilaadan oo iga bedeli karta ma lahan. Taas ogaada. Haddaan doorto, anaa xal u arkay, danna iigu jirtaa u arkay. Taas aniga ma aragtay waxaa doortay waaye. Haddaa adiga kula xun tahay, hadday kula fiican tahaybo, taas halkaasay u dhacday. Ma ahay waaye. Marka aniga minyaro ma ihi, naagna la ilama qabo. Markaa guursanaya ninkayga naag ma qabin, okay? Laakiin gabar walba noloshay ku jirto aniga waa ku taageersanahay. Gabadhii minyaro yani dooratay inay minyaro noqotana waxaan leeyahay, weel dhan abaa, wax fiicanaa samays, danaa kugu jirto. Gabadhii dhahna nin naa qabo ma rabi oo nin keligiyaa rabaana, waxaan leeyahay, okay, taa adigu faraxsan tahay waaye. Aniga cidnatiisa kagama soo horjeeday. Taas micnaheedana ma ahayna aniga minyaro ahay, okay? Hadda caawa jawaabtaas inay idiin caddaataa rajaynaya oo idinkaga jawaabay. Miyey min weyn miyaa dooratay? Wuxuu Ilaahay ii dooraa noqday. Dee walaal, haddaa min weyn baaba Min weyn baaba ahay.
Waa mahadsantihiin.
Hadduu minyaro Ilaahay ii door lahaa xataa, dee anu waxaa ku qanacsanay ahaan lahayd. Mar kastana su-aashaas waxaa uga jawaab taqaana waxa aniga aanan ku qanacsan. Markaasay baa isdhahayaan, way tahay, alla way tahay.
May, maaha Nijma, anaa idinka og, ma ahan minyaro, gabarna lalama qabo. Na wareerina, anaa minyaro ee maxaa iga bedeli kartaan? Aabihiin la gejinay. Qof walba noloshiisa asaa doortay, wuxuu asaga habi ku yahay. Faraha oga qaada xaarabtaan ilaa amar dambe anaa ah ayada, laakiin wallahi bilahi ma ahan, mana lala qabo gabar, anaa idin ogtaas. Almuhim walaalayaalow, aan wada shaqaysano, naga daaya Faarax iyo riwaayadihiise. Walaalayaalo, 26 aa la maraya, Faarax iyonan ka hadlin hadde Business iyo horumar baa ka hadlayna, maxaa Faarax dib noogu soo celisay?
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? gabar minyaraa meesha Saaramaa
Wallahi dumarkeena waa dambeeyaan, gabdhaheenu hadda business iyo horumar idea ba idin siinayne, sheekadii waaya noogu soo celiseen Faarax.
Waxaa lagu mashquulsan
Soo go-aanku meehin inaan Faarax faraha ka qaadno. Laa xawla walaa
Walaal, aniga wixii iga horeeyey aniga wixii iga horeeyey maxaa iga galay? Walaal, wixii aniga iga horeeyey maxaa iga galay? Maxaa iga 15-a? Marka midaan rabaa inaan idiin sheego, iga horeeyena sharaf bay lahaayeen.